Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo suurtageliyey inaan dib isugu soo noqono annagoo qabno caafimaad, alxamdulilah, annagoo islaam ah, annagoo haysano nimcooyin fara badan. Ilaahay wadagaan na siiyey, noo siyaadi, intaan haysanina sii. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala midigtaa u saaro. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada qisaskeeni ku saabsanaa maanta istikfaarta. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso hooyo. Hooyadaani waxay tidhi: 10 sano muddo ku dhow ayaan ilmo keligay korinayay. Ilmaha aabahood waan kala tagnay. Wuxuu igu siin jiray, ayay tiri, lacag $100 bas ah. Laba ciyaal ayaan u dhalay, waxbarasho ayay dhiganayeen, waa ay weynaadeen. 10kaas sano 100kaas doolar oo keliya ayuu dhiibayay. Waxay tiri sidii aan u korinayay oon u daalayay u daalayay, bishaan waxay tiri culayskii iyo waxa igu farabatay waxbarashadii, noloshoodii, wax walba waa ay isbedelayaan, wax walba qaali ayay noqdeen, noloshii kor ayay usii socotaa, laakiin aniga 100kaas doolar cid wax iigu soo daraysa maleh. Waxay tiri markaan dulqaadka ayaa iga dhammaaday, waan iska ooyey. Waxaan isdhahay xitaa maad iska dhimatid ood adduunyadan iyo caloolxumadan aad iska dhaaftid oo ay ku dhaafta hal mar. Waayo waxay tiri markay ilmahaagii baahan yihiin oo ilmahaagii aadan waxba u haynin oo ciyaalkaagii waxay xiran lahaayeen, waxbarashadoodii maalin kasta markii imtixaan la gaara lasoo burinayo, oo noloshiiba ay kugu noqoto ciriiri. Waxay tiri sidaan u ooynaya, markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i haleeshiiyey in aan meel intaan fadhiista istikfaarsado. Anigoo xaaladda aad iigu culus tahay oo aan waxba hayn oo gacmahayga ay maran yihiin oo aan haysanin Ilaahay subxaanahu watacaala mooye cid kaloo aan ku ordi kara maanta, ayaa intaan meel fadhiistay waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan ku celceliyay, ayay tiri, astaqfirullah atuubu ilayh, astaqfirullah atuubu ilayh, Ilaahayow adiga cid aan ahayn ma haysto. Waxay tiri 80 mar oo keliya markii aan dhahay astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaan Allah, waxaa ii imaatay gabadhaydii oo iskool dhiganaysa, gabar ay saaxiiba yihiin iyo hooyadeed. Haddaba waxay tiri gabadhaydii, gabadha ay saaxiibaha ahaayeen iyo hooyadeed iyo gabadhaydiiba ayaa isla imaaday. Anigoo aad u yaaban waan sheekaysana, ayay tiri, gabadhii ay gabadhayga saaxiibaha ahaayeen hooyadeed. Waxay tiri gabadhaada mar walba waxay ii sheegtaa adigoo oynayo inay ku aragto. Waxaan dareemayaa inuu culays ku haysto. Waxaan ogahay inaad ilmaha keligaa koriso, laakiin ma oga xaaladaada hooso, bal sidee ayay wax u jiraan? Waxay tiri anigoo aad u qalbi jabsan ayaan si niyad ah wax walba ugu sheegay. Sababtaan ugu sheegaya ma ahan inaan wax weydiisanayo ama aan baryayo, laakiin qof walaal ah oo kuu imaaday oo ku yiri culayska ku haysto ayaan dareemay, ee bal sidee ayay wax u jiraan? Inaan wax ka qariyo oo aan wax u sheegi waayo ayaa ila xumaatay, ayay tiri. Waxaan u sheegay in 10kan sano la igu biilaya keliya $100 labadaas cunug waxbarashadoodii, haddii ay xanuunsadaan, haddii ay dhar iid u baahdaan, wax walba ay u baahan yihiin 100kaas doolar, $1 oo dheeri oo kale ma helo. Waxay tiri sidaan u ordaya oo mar walba meel u galaya, hadda way iga daba imaatay. Hadda culayskii waa batay, wixii lacagtii kordhis maleh, ku daris maleh, aad ayaan u cuslaaday, ayay tiri. Waxaa marmarka qaar ku fikira adduunyada miskaga tagtaa. Gabadhii aad ayay calool xumaatay, waxayna ii tuurtay iyadoon gurigayga ka tegin $300 ayay iisoo tuurtay. Waxay ii sheegtay in ay mar walba garabkayga tahay oo haddii ay arrin ku cuslaato ayna ka xishoonin. Sidoo kale waxay tiri adoo i weydiisaninba bil kasta wixii aan kugu caawin karo waa kugu caawin doonaa insha Allah. Gabar biil ahaan u qaadan jirta $100 oo waxbarashada iyo wax walba ka bixin jirtay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala $300 albaabka uga soo geliyay. Waxay istikfaarsatay keliya 80 mar, 80 mar oo keliya astaqfirullah wa atuubu ilayh marka ay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala farajkii albaabka ayuu uga soo geliyey oo $300 oo socota ayaa u imaatay. Qisadeen xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri indhaha ayaa aad ii xanuunay. Markay indhaha i xanuuneen, waalidkay dhakhtar ayay i geeyeen, baaritaan ayaa liigu sameeyey. Waxaa la ii sheegay hal il araggeeda inuu daciif yahay, xanuunkan xanuun isha kale ku baahayo, ku faafayo inuu yahay, loona baahan yahay qalliin deg deg inaan galo. Lacagta la igu qalaayana waa lacag fara badan, waalidkeyna markaas may awoodin. Hooyadii aad ay iskaga oysay.
Waayo ubadka aad adiga dhashay markii lagu dhaho indhihiisa ayaa halis ku jiro, qalliin deg deg ayuu u baahan yahay si ishaan iyo isha kaleba loo badbaadiyo, adigina aadan qarashkii u haynin, aad ayay u culus tahay. Wuxuu yidhi hooyadii waa iska oysay, meel ayay iska fadhiisatay, waxayna bilowday inay Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor u taagto oo ay akhriso istikfaarta. Sidii ayaan isbitaalka kaga soo tagnay, ayuu yidhi. Guriga ayay imaatay hooyadii, waxaan arki jiray maalin walba iyadoo akhrisa istikfaarta. Markii dambe ayaa waxaa dhacday dhakhaatiirta isbitaalka dhakhtar ka mid ah oo ogaay markii arrintana loo sheegayay iyo xaaladda hooyadeeda kor kala socday, laakiin annaga war uma haynin oo gadaal dambe ayaan ku ogaanay, ayuu yidhi. Wiilkan ayaa u sheegay inuu asiga qarashaadka ka bixinayo, wiilkeedana ay si degdega u keensato oo wixii qaliin iyo wixii baanin iyo wixii daawo oo loo baahan yahayba in uu asaga dhiibi doono. Sidii ayaa laigu geeyay isbitaalka, ayuu yiri. Ishi qaliin ayaa liigu sameeyey, alxamdulilaah, maanta araggeeda 100% waaye. Ishi kalena wax dhibaato ah iyo wax saameyn ah igama gaarin, ayuu yiri, alxamdulilaah. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhammaysay jaamacadda, waxaa in badan daydayayay uun raadinaya shaqo. Sidoo kale waxaan jeclaa, ayay tiri, qof walba wuxuu leeyahay hobby ama wax uu jecel yahay. Aniga waxaan jeclaa, ayay tiri, guri aan leeyahay inaan maalin intaan dego aan furihiisa ku furto oo la dhaho gurigan adigaa iskale. Yacni riyadayda waxay ahayd guri aan aniga leeyahay inaan dego oon shaqaysto. Shaqadii ayaaba culays igu noqotay oo aan heli waayey. Inkastoo aan ahaa gabar wax baratay, haddana wax kasta haddaan sameeyey shaqadii ayaan waayey. Maalinta dambe ayaan waxaan arkay muuqaalka hadlaaya istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo sidoo shoolo Ilaahay dad ugu siinayo. Waan dhiirada, ayay tiri. Waxaan bilaabay akhrintii istikfaarta ayaan aad u bilaabay, ayay tiri. Maalintii ilaa 5000 oo mar waan akhrin jiray, anoo Ilaahay ka baryay inuu isiiyo risaq xalaal ah oo badan oo barakaysan, shaqana isiiyo, iina fududeeyo guri inaan dhisto. Waxay tiri istikfaarta 5000 markii aan akhrinayay muddo 3 bilood ah markii aan waday, alxamdulilaah, waxaan helay shaqo mushaarkeeda uu fiican yahay oo shaqooyinkii hore een raadin jiray ka mushaar badanba ayaan helay, ayay tiri. Muddo kooban markii aan saving samaystay oo aan meel wax dhigtay, waxay tiri waxaan ahaa gabar hooyadii aabaheed la nool, waalidkay maanta duruuf saasa ma haysanin, waxaan shaqaysto yacni cid iga baahneed ma lahan. Aniga waxaan waalidkay ugu talagalay iyo waxaan ku shoobinaysta moogiye, inta kale iskagamaan ciyaari jirin oo save ayaan ku samaysan jiray, ayay tiri. Meel ayaan dhigan jiray. Waxaa dhacday markii aan lacag aruursaday, aan is iri guri ayaad dhisan kartaa maanta, in aan u tallaabsaday inaan noqdo qof guri dhisto. Hadafkaygu ma ahayn inaan ganacsi samaysto ama wax kale. Waxaan jeclaa, ayay tiri, markaan shaqaysto waxa ugu horeeya ee aan samaysto guri aan aniga leeyahay milkiyadiisa inaan gato. Waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay riyadii waa ii rumeeyey, Ilaahay riyadii waa ii hirgeliyey markii aan istikfaarsaday oon Ilaahay baryay oo maalin kasta 5000 oo mar dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahay waxaan ku weydiistay xoolo kheyr leh, Ilaahay waxaan ku weydiistay guri barakaysan inaad ii fududeysa dhisidiisa. Waxay tiri alxamdulilaah, ugu dambeyn waxaan helay gurigii riyadeydii ahaa. Ugu dambeyn shaqo haddaan ku guuleystay, waxaan kaloo helay gurigii riyadeyda ahaa, ayay tiri, alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto ee arrin u dhiibta, Ilaahay waa ku filan yahay. Ilaahay keydkiisa marnaba ma naaqusaan. Bini aadamka baryadiisa iyo waxweydiinta waa ay kugu nici karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba waa uu kugu jeclaanayaa oo aad wax weydiisato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, una dembi dhaafo waalidiinteen, nagu kulmiyo jannaatulfirdowsi alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum.